Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Maansoor Media. Ano Abwan Cabdiweli Yuusuf ah. Barnaamijka aan maanta aynu halkan idinkugu falanqayn doonaa waxa ay noqon doonaan warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo lagu sheegay in wax ka bedel lagu sameeyey bixitaanka ciidamada AMISOM oo loo qorsheeyey inay baxaan sanadan dhammaadkiisa bisha 12aad, 31-ka bisha 12aad inay ka bixi doonaan waddanka. Laakiin maantayta warqadan ka soo baxday xafiiska Villa Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaynu ku lafaguri doonaa maxay daaran tahay, maxaa iska bedelay. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona oo qadka telefoonka ku jira weliye Siyaad Heersare. Siyaad, soo dhawow.
Abwan, waa mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay, Siyaadow. Bal waxaad warbixin inaga siisaa, waxaan la soconay muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa jirtay warqado ay u gudbisay Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo sidoo kaleeto IMF iyo World Bankiga oo ahaa bixitaanka ciidamada AMISOM oo waqti xaadirkan la rajaynayay inay sanadan dhammaadkeeda waddanka ka baxaan. Se warqad waxaa jirtay cusub oo maanta ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya.
Cabdulle, waa mahadsan tahay mar kale. Adiga iyo Maansoor Mediana aad baan idiin salaamaya. Sida aan ognahay, mandate-ka ama qorshe howleedka ciidamada loogu magac daray Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu ahaa inay Soomaaliya ka baxaan marka la gaaro sanada 2024-ta bisha December 1-deeda, 31-deeda, hadduu Rabbi qadaro. Qorshaha marka hore sidaas uu ahaa, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ama sanooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay ahayd qorshe soo jiitamayey.
Waa garta.
Sugayey in, maxaan ku rahdaa, hawshaasi ay sidaa u dhacdo. Hase yeeshee waxaad moodaa maanta warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya in lagu sheegay in hawshii iyada ahayd waxaas isla markaana maadaama uu gabagaba yahay dheeraad ah loogu daray oo ciidamadu ay noqon doonaan sii jiitankooda in kala mid qaata, islamarkaana ciidamadii qaranka loo diyaariyey horey ay ahayd in howlihii ay iyagu kuwan hayeen inay la wareegaan, in, maxaan ku irahdaa, hawshaasi ay dibudhac ku timid, islamarkaana qorshahooda uu noqon doono mid sii jiri doono ilaa amar dambe, islamarkaana waktigii lagu madlanaa sidiisi aanay u dhicaynin oo hawsha iyada ay wax iska bedeleen.
Waa hagaag, Siyadow. Waxaan ognahay AMISOM waqti aad u dheer oo dhowr toban sana, 17 sano ku siman ayay waddanka joogeen. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxaa jirtay warqad ay saxiixday oo ahayd in mandate-kooda 2 sano oo extension loo sameeyey, lagana bedelay. Marka hore magaca ay ku joogaan oo ahaa AMISOM, haddana loo bixiyey ATMIS. Hadda maanta waxaad moodaa inay weli warqadani ay daaran tahay inaysan Soomaaliya aysan weli cagaheedii isku taagin. Maxaa qaasoo ku cayiman oo keenay warqadan xilligan inay soo baxdo, iyadoo ay gabagaba tahay waqtigiiba uu dhow yahay ay ciidamadu bixi lahaayeen?
Waxaa keenay soo baxo, waxaa la soo gaaray xilligii ay ka baxaan, qorshahoodana uu ku ekaa. Marka mar haddii qorshihii uu expire garoobaya ama uu dhacayo, waxaa loo baahan yahay laba midkood: in warqaddan maanta ay soo saareen ay soo saaraan oo laga filayey oo ay yidhahdaan baahiyahaas iyo duruufahaas oo marka horeba kalifay inay dalkii u yimaadaan ciidamadan ayaa weli sii jiro, islamarkaana laga maarmi karaynin. Taasaana, maxaan ku idhahdaa, ay keenaysa inay dib usii joogaan oo qorshihii hore wax laga bedelo, waana sababta kalifaysa inay dib usii joogaan mar kale. Marka waxaa labada wado u furnaada keliya waxay tahay inay qorshaha sidiisa loo dhaqangeliyo oo sidaas ay uga baxaan, kale inay soo saaraan warqad rasmi ah sheegayaan.
Siyadow, adoo ku mahadsan, Siyadow, walow waktigii waxyaalihii ugu weynaa oo AMISOM loo waktigan keenay in la saara waxay ahayd Soomaaliya inay codsigeedii ku dartay in ciidamadeedu ay u diyaar yihiin inay la wareegaan ammaanka waddanka, tiro iyo tayo ku filanna ay yihiin. Muddooyinka ugu dambeysayna waxaa jirtay goldaloolooyin ay ka mid yihiin xataa reer galbeedka qaybo ka mid ah ay ka qorayeen, ay ku tilmaamayeen in Soomaaliya haddii AMISOM ay ka baxdo inay hadda iyo kow iyo burbur horola ay gelayso. Ayadaa laftirkeeda ma is oran kartaa madaxdu waxay istusisayba cabsidaas iyo wararka suuqa ku jira ayaa madaxda laftirkeedu istusiyeen?
Cabsida iyo hadalhaynteeda marka horeba ma ahayn mid qarsoon, oo waa tii aan ognahay madaxweynaha waddankan hadda aan joogno uu ka sheegay, maxaan ku idhahdaa, warar saxaafadeed.
Waa madax sida hadalka u dhigaysa, waa madaxweynaha Kenya William Ruto.
Haddii ay ka baxaan marka qolooyinka kale laga yaaba cabsi saas ah jirto inay wadankii sidii, maxaan ku idhahdaa, wadankii macnaha inuu isbeddel yimaado kale. Marka cabsida iyada si guud bay jirtay, hase yeeshee muddooyinka ugu dambeeyey wadankii maadaama wax badan dhismayey dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo howlo badan iyo dhinacyo badanba uu ka dhismay, haddana waxaa la islahaa ugu dambeyntii.
Marka la gaaro muddadaasi kuwa Soomaalida la wareegaya meesha, islamarkaana waxay galaangal iyo awood u heli karayaan guud ahaan inay sugaan ammaanka dalka iyo sidoo kale dhammaan dee waxyaabihii looga baahnaa howlahaasi midooda AMISOM ay u joogeen ama Midooda Africa ay u joogeen oo ATMIS loogu bedelay magacooda, sababihii ay u joogeen inay xalinayaan baa marka hore laistusayay. Hase yeeshee qorshihii isaga ah waxaad moodaa in uu habacsanaan ay ku timid, islamarkaana isku filnaanshihii la saadaalinayay ama la rajaynayay aanan noqonin mid sidii la filayay ama loo saadaalinayay aanay u dhicin. Marka tii ayada ahayd ayaana keentay inay maanta madaxda qaranka Soomaaliya ay iyaguna codsadaan in, maxaan ku rahdaa, hawsha wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo bixitaankii 31-da bisha ku aadanaa in wax laga bedelo. Marka taasayna salka ku haysaa dabcan, waana arki doonaa haddii qorshaha uu noqdo mid muddo qaato. Dabcan dowladdana maalmaha soo socda waxaa la rajaynayaa inay si, maxaan ku rahdaa, waaqaca u cadayso mowqifkeeda iyo muddada ay doonayaan inay kusii sugnaadaan ama ay isku filnaan karayaan iyagu.
Ma jirta hadda warqadan waqti ku cayiman? Ma jirta hadda warqadan waqti ku cayiman oo dowladdu tiri ilaa iyo waqtigaas ayay ciidamadu sii joogayaan, ama isbedelkan iyo warqadani soo baxday ilaa waqtigaas waqti cayiman ay ku sheegtay ma jirtaa?
Ilaa hadda dowladdu waxa ay sheegtay in, maxaan ku idhahdaa, qorshihii maadaama bishii December wax badan aanay ka harin, islamarkaana looga fadhiyey inay soo cadeeyaan mowqifkooda ah in laga bixi kara iyo inay sidoo kale ay isku filan yihiin in kale. Warqadani waxa ay daba socotay midda iyada ah, waxa ayna ku sheegeen in hadda weli aanan diyaar loo ahayn ama aanan loo diyaar garoobin xilliga rasmiga ah ay ka bixi karayaan oo ayna bixin karin amar hawshaasi ku aadan. Marka sidaa daraaddeed waxa ay u baahan yihiin waqti dheeraad ah, iyadoo ay noqon doonto waqtigaasi in la isla qaato, laislana go'aamiyo inta sano ama bilo ee dheeriga ay noqon doonto. Marka ilaa waxay gaari kartaa waa isleenahay 25-ka ilaa 26 dabaday la gelaysaa ugu dambeyntii. Marka sidaasaana la saadaalinaya.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa, daawadayaal. Waxaan se doonaynaa inaan bal wax yar gadaal aan isu sii tusino ciidamada AMISOM waqtiga ay joogeen. Waxaa la rajaynayay inay kala wareegaan xilka ama hoggaanka ay kala wareegaan oo ay arrimihii ay u joogeen amni ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya, ayadoo dowladdii dowladdan ku horreysay ay ciidamo tiro badan dhistay, tanuna ay iyaduna dadaalkii ay halka kasii waday oo jiraan ciidamo badan oo lasoo kordhiyey. Laakiin haddana maanta ito ay soo korortay warqad noocaan ah oo ah sheegaysa in ciidamada ATMIS bixitaankoodii wax ka bedel lagu sameynayo, walow aysan dowladdu shaacin ama aysan xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha warqadda kasoo baxday ay lagu shaacin habka ay u bedeli doonaan iyo naqshada uu noqon doono bixitaanka AMISOM, waqtiga ay ugu dari doonaan, ay dheeraadka ay siin doonaan, tirada waddanka ka baxaysa iyo tirada joogi doonta intaba aysan la sheegin. Laakiin waxaa jirtay goodis iyo barigantaal ka jiray wadamada ciidamada ay ka joogaan iyo Security Councilka United Nationka iyo World Bank iyo IMF-ka oo ahaa inaan ciidamadan si degdega waddanka looga saarin. Barnaamijka waxaa ila falanqeynayay wariye Siyaad Heer Sare oo qadka telefoonka inoogu jiray, barnaamijkana intii ugu dambeysay u dhundaloolay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.